Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaran magaalada Hargeysa kula yeelan doona Suldaan Ibraahim oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Suldaan, weli buuqba ka taagan xeerka furista ururada siyaasadda oo xisbiyadii qaar baa kasoo horjeeda, sida xisbiga labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo doonaya in doorashadii madaxtooyada lasoo horreysiiyey intaan la furin ururada. Arrimahaas ad aragtaa?
Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cidwaana ilaa cala aldaalimiin. Horta marka hore ururada furitaankoodu dee mandate bay leeyihiin iyo wakhti oo xeer baa, maxaan ku haday, qayaxay wakhtiga la furayo iyo sida loo furayaba. Runtiina dee wakhtigoodii wax yar baaba ka hadhay oo sanadkan aynu ku jirno dabayaaqadiisa weeyaan. Marka waxa weeyaan dee in ururadii la furo oo xeerkii ay lahaayeen lagu furo iyo wakhtiga ay maxaan ku mandatekeed ku ekaa lagu furo waa waajib, maxaan ku haday, dee na saaran. Ta madaxweynuhuna, doorashada madaxweynuhuna waa la mida oo iyaduna wakhti bay leedahay oo wakhti bay cayiman bay leedahay. Kolley taana waxaa ka garnaqi doona cidda u xilsaaran doorashooyinka ee sida commissionka oo kale ayaa siduu u qabanayo, siduu iskugu labada doorashaba uu dee maaragtay uu suurtogelinayo, kaasaa ka warrami doona. Laakiin anigu shakhsiyan waan soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa in la furo ururada. Waxaan ugu soo dhaweynayaa ama aan rabaa in la helo, inay soo baxaan oo la helo axsaab qaran oo ka turjunta baahida ummadda iyo baahida dalka. Runtiina waxaan doonayaa in la helo axsaab qaran oo ka badbaadisa ummaddan aafooyinka ay kow ka tahay qabyaaladdu, maxaan ku ay laba ka tahay dibudhaca iyo horumarin la'aantu, ay saddex ka tahay, maxaan ku ahay, nacaybka iyo kala fogaanshiyaha dadka kala dhex galay. Waxaa la doonayaa axsaab qaran oo ummadda oo dhan matasha oo cid walba ay maaragtay muraayad u noqota ay ka dhex muuqdaan. Uma jeedo yacni inay reer weliba ku jiraan, laakiin waxa weeyaan in laga arko, qof waliba uu ka arko inay axsaabtani ka turjumayso baahidiisa ummadda. Baahi quray wada leeyihiin, inuu qof wali ummaddu ay ka aragto inay ka turjumayaan baahidooda.
Laakiin Suldaan, imika xisbiyadan jiraa maanay ka turjumayn baahida bulshada?
Waxa weeyaan horta saddexdan xisbi qaran ee maanta ay, maxaan ku aday, jooga, saddexdaba mid walba waxaan doonaya inaan bulshada tusaale yar aan u bixiyo ama aan tusaale yar ka soo qaato. Horta xisbiyadan saddexdan xisbi qaran waxaa sidaa ay maaragtay taariikhdu ay sheegto ugu horreeyey oo ugu daaweyn xisbiga la yidhaahdo UCID. Runtii UCID waynu ka dheragsannahay wuxuu yahay. Xisbiga UCID wuxuu noqday substation ama tukaan qof leeyahay. Taasna dee ummadda uma sharaxayo, ummaddu way wada og tahay. Waxa weeyaan xisbigaasi de waa xisbiga Faysal Cali Waraabe leeyahay oo qofku doono ka eriyo oo qofku doono maaragtay ku soo daro oo siduu doono ka yeelo. Marka kaasoo kale lama odhan karo waa xisbi dee qaran oo ummadda baahidoodii ka turjumaya. Waxaan usoo laabanayaa xisbiga kale ee Kulmiye oo isaguna ah xisbiga labaad ee ugu daada weyn. Runtii xisbiga Kulmiye isagana waynu ognahay oo waynu ka dheragsannahay facaayilkiisa siyaasadeed. Waxaa saynu wada ognahay wuxuu tartamay saddex goor buu madaxweyne u tartamay, laba goor wuu helay, marna waa laga helay. Xisbigaasi mar walba wuxuu ku ololeysanayey yaa maxaan ku hadayay dhaqankii siyaasadeed ee uu adeegsanayey ama afkaarihii uu maaragtay ku hadlayey waynu wada haynaa oo bulshaduna way ka dheragsan tahay. Xisbigaasi wuxuu ahaa xisbi mar walba hab qabaayil ku ololaysta ama hab qabaayil maaragtay dee doorashooyinkiisa ku baysgareeya. Runtiina waynu garanaynaa. Waxaa kaloo meesha yimi xisbiga ugu da'da yar iminka ahaan ee axsaabta qaranka ka mid ah, waa xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waxa weeyaan, anu horta waxaan u aqaanaa Kulmiye Wadani runtii, waayo maanta markaynu eegno xisbiga dadka hormuudka ka ahi dhammaan, marka laga reebo guddoomiyaha oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, marka laga reebo inta kale, inta ugu badani intuu xisbiga hogaaminaysa waa Kulmiye, waa intii Kulmiye shalay ka timi, Kulmiye shalay weeyaan. Waa midda labaadee siyaasadii Kulmiye ee qabaa'ilka ahayd ayuunbu isaguna iminka qaaday, oo sidaynu wada ogsoonnahay Wuxuu sameeyey inuu imika abuuro, inuu reero isku keeno ama inuu sameeyo salaadiin iyo madax dhaqameed sidii Kulmiye oo kale, yidhaahda haddaanu nahay reer hebel iyo haddaanu reer hebel nahay waanu iskaashanaynaa, ama haddaanu reer hebel nahay hanala siiyo codka. Waxaasina maaha xisbi qaran oo dee ummadda ku filan ama ummadda dhaqi kara. Marka waxaan leeyahay axsaabtani, saddexdan xisbi qaran, xaqiiqiyan marka la eego waxaan odhan karaa way ku fashilmeen hoggaankii dadkan ay matalan ay dee u hayeen ee axsaabnimo.
Laakiin Suldaan, maxaa bedelaya markaa mar haddii saddexdan xisbi aad eedaysay, bulshadu maxay u baahan tahay?
Aad iyo aad waa su-aal wanaagsan, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa la doonayaa horta lama rabo kuwan dee maanta jooga oo kale, lama rabo xisbi sibstation noqda sida Wadani, sida UCID oo kale, waayo dee waynu soo aragnay xisbiga oo qof yeesho, waynu soo aragnay xisbi reer yeesho oo dee kuwan joogaaba aynu ku eedaynaynaa, waynu soo aragnay xisbi laba reer ama saddex wax reere u shuraakoobaan oo waa kuwan jooga oo kale. Markaa waxaan doonaynaa in la helo axsaab qaran oo ka turjunta baahida ummadda. Dadka reer Somaliland waa qoys, waa dad tiro yar oo nolol qura wada leh oo dan qura wada leh. Markaa dad qof axsaab xisbi axsaab ka turjunta baahida dadkan iyo maxaan ku ahday rabitaankooda ka turjunta oo minbaritu galbeed aan dadka kala saarin oo aan cid gaara noqonin ee baahidooda iyo dhibaatadooda iyo horumarkooda iyo midnimadooda ka shaqaysa ayaa loo baahan yahay. Kuwa soo socdana waxaan leeyahay ee ururada furanaya, horta marka ugu horreysa nin waliba dee inuu istijaabiyo oo siyaasiyo siyaahado hanka iyo maxaan ku ahday damaca uu leeyahay uu tijaabiyo, waa wax iska caadiya oo dee waan kusoo dhaweynayaa. Laakiin waxaan u sheegayaa inay reer Somaliland ka daaleen xisbi qabiil ku ololaysta ama qabiil af qabiil ku hadla. Way ka daaleen xisbi shakhsiyaad yeesho oo shakhsiyaad koobani ay yeeshaan, way ka daaleen. Waxay u baahan yihiin maanta ummaddan ciddii isku wadi lahayd. Ninka huba ama is og inuu ummaddan isku wadayo, dee ummadda waa arki doonta, waananu soo dhaweynaynaa.
Laakiin imika nimankan ku dhawaaqay siyaasiyiinta oo siyaasiyiin waaweyn ay ku jiraanoo culculusi, ma kaaga dhex muuqdaa ninkii Somaliland marxaladan aad sheegtay inay ku jirto ka saari lahaa?
Wallaahi horta timeka ka hor dhici maayo, waayo weli ururadii dee lama furin oo lama hawshii may bilaamin. Welina waa kan muramaha yari ka jira, ay muramuhu ka jiraan. Welina ciddii kala saari lahayd ee muramaha meesha ka saari lahayd dee hawshoodii may qabsan. Markay muramahaasi meesha ka baxaan ee axsaabtu isisoo ururadu isi soo taagaan, markaasaynu ciddii hawshan dee gudan karta ama aynu odhan karno dalka way hagi kartaa, markaasaynu taageeri doonaa ama aynu ummadda u sheegi doonaa amaba aynu dee inagu sheegi doonaa, odhan karnaa waa hebel ama waa xisbi hebel. Marka insha Allah bidmillah taa waqtigeedaynu sugaynaa.
Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe waxay ku hamiyeen in la qabto doorashadii madaxtooyada oo aad bay uga soo horjeedaan in la furo iyagu ururadan siyaasadda. In doorashadii madaxtooyada maanay ka mudnayn inta urur la furi lahayn doorashada madaxtooyada la dhaqangeliyo waqtigeeda ay qabsato?
Taa waxaan u daynaynaa horta sharciga ee dalku sharci iyo qawaaniin buu leeyahay, cid baana u xil saaran oo cid baa hawshaa u xil saaran. Waxa weeyaan iyagu way jecel yihiin inuu dee hadduu doono 5 sanoo dambe loogu daro ururadooda, waxaan leeyahay axsaabtooda, oo ta madaxweynaha la qabto way jecel yihiin. Laakiin waxaa ka muhiimsan waxa uu sharcigu qabo. Waxa weeyaan labadii doorashaba waqti bay leeyihiin. Waxaana jira cid hawshaas dee maxaan ku rahday u xil saaran oo uu kow ka yahay komishinka qaranku. Markaa komishinka inoo sheegi doono inuu labada doorashaba qaban doono sidaan anigu aaminsanahay, ama inoo sheegi doono miduu qaban doono iyo taanu qaban karin. Marka taana haddii ay timaado in labada doorasho la kala reebo, dee cid baa usii xil saaran oo qaranka ugu xil saaran, shuruuc baana jirta iyo sharciyo kala saaraya. Marka insha Allah taa waxaan u daynaynaa waqtigeeda iyo sharciyadeeda.
Waxaa jiray in salaadiin kasoo jeeda bariga magaalada Hargeysa oo muxuu hayda iyagu taageeraya xisbiga Wadani oo lahaa haddii doorashadu qabsoomi weydo qodobaana soo saaranaa. Adigu salaadiintaasi sad u aragtaa?
Wallaahi horta waataan ka aan dacoonaya amaan ka hadlaya ee aan iminka asxaabtan ku dhaliilayo. Axsaabta axsaab qaran bay ahayn, laakiin markay axsaabtii qaranku odayaal dhaqameed oo maxaanku ahdayey dee mudnaan iyo sharaf iyo karaamo leh markay iyagu soo dhaqdhaqaajiyaan ee ay af xisbi yidhaahdaan ku hadla, Horta taa waxa ku eedaysan waxa weeyaan waa axsaabta, wataan axsaabta ku dhaliilayo, kuma eedaynayo odayaasha. Mana aha, waataan ku leeyahay Wadani wuxuu noqday Kulmiye, Wadaniyo Kulmiyo. Dee Kulmiyaba mar baa jirtay oo odayaal saasoo kale soo dhaqdhaqaajin jiray oo gacmaha laysku dhiibi jiray oo la odhan jiray jeegaanba iyo wax lala bixi jiray. Marka waxa weeyaan waxaasi waa waxyaabaha ayn ummaddan dib u dhigay ama maaragtay Somaliland caqabada ku ah siyaasadda horumarka iyo horusocodka Somaliland. Waa waxyaabaha caqabada ku ah ee dimuqraadiyadda caqabada ku ah ee bulshadii caqabada ku ah. Marka waxa weeyaan dee odayaasha anigu wuxun baan talo un baan siin lahaa, wuxun baan odhan lahaa uun dee axsaabtu ummadda waa u dhex, reerna gaaruma laha. Madaxweynaha yimaadaana ama ka joogaana ummadda waa u dhex, waa shaqaale ummadeed. Wuxuu mudan yahay in uu wixii uu ku qaldan yahayna si dee guud loogu dhaliilo, wixii uu maxaan ku dhahday wanaajiyana dee waa qof shaqaalaho, qof dukaan ku hayaad ku ammaantaa amaad ku hambalaysaa amaad ku dee qofka inoo dadka inoo shaqaynaya ee dalka inoo maxaan ku hogaankooda inoo hayana wixii ay ku wanaagsan yihiin inaynu wanaagun ku taageerno, wixii ay ku qaldan yihiin inaynu qalad ka joogno, laakiin inaynu qabiil ku taageerno ama qabiil ku kala jeclaysano looma baahna. Odayaasha waxaan baan leeyahay haddii Allu yidhaahdo de insha Allah wixii hore dhace waxa dambe uun inoo wanaajiyo oo inaga daayaya ummadda ha kala saarina.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.